Horta darbijiif ninka raggaas soo mara, ma garat? Afantamina meeqaa madaxweyne ah oo baarasho la-aan jirin oo madaxweyne maanta ah? Okay, Catooshow, beeskayga aad soo dhigta. Catoosh, waa kaa nolol fiicana maantaan. Aniga adiga waxaan ku kulannay, mataqaanaa? Ani odaygaa dhadu jibinaysa miya? Aniga aan iidla baadar, ma garat? Odayga maskiinka jijigiyo jijigi oo joogay aad dhadu ku jibinaysa miya? Aniga aan iidla baadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dagaal ka dhex qarxay laba shakhsi oo caan ah. Waa alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare iyo weliba weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, iyo waxyaabaha uu dagaalkaasi salka ku hayo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha sababay in labadaasi shakhsi ee bulshada dhexdeeda caanka ka ah ay dagaalkaasi uu dhex maro. Alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay jawaab kulul oo uu ka bixinayay warbixin uu soo dhigay bartiisa Facebooka weriye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Inkastoo warbixintaasi aanay ahayn warbixin uu diyaariyey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, islamarkaana ahayd warbixin ay qortay BBC da oo barteeda website-ka lagu qoray, ayaa waxaa lagu sheegay in Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare uu ahaan jiray darbijiif, islamarkaana taariikh dheer oo ku saabsan fanaanka lagaga diyaariyey, islamarkaana lagu qoray barta ay isticmaasho BBC du ay ku leedahay website-ka. Haddii aan wax yar ka soo qaadano warbixinta dheer ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ay ka qortay BBC du, islamarkaana lagu daabacay website-ka BBC da, ayaa u qornaa sidan: Hobolka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune oo loo garan ogyahay Iidle Yare ayaa sheegay inuu nolosha kasoo bilaabay hoos, islamarkaana uu kusoo barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Hooyadiis oo ahayd qofka keliya ee nolosha qoyskaasi ku tiirsanayd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho Barbe, kaasi oo ay ku gadi jirtay shaah, bajiye iyo weliba waxyaalaha ay ardaydu cunaan marka ay kasoo baxaan saacadaha iskuulka. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii waxbaran, wakhtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaanka Iidle Yare ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah, kuwaasi oo la daaladhacayay quutal daruuriga qoyska. Fanaanka Iidle Yare oo kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii ay hooyadiis geeriyootay u tafaxaytay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku guda jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaadhin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo. Warbixinta BBC du ay ka diyaarisay fanaanka Iidle Yare oo weli sii socota ayaa lagu sheegay: Markii uu gaadhay magaalada Gaalkacyo waxa uu shaqo ka bilaabay maqaaxi ku taalla magaaladaasi, islamarkaana lagu gadayay cabitaanka iyo waxyaabaha yaryarka ah ee ay dadku ku casriyeeyaan ama aroorta hore la isticmaalo. Isagoo taas sharaxaya ayuu yidhi Iidle Yare: "Habeenkii marka aan qaadanayo lacagta ayuu jilib iyo feedh ila dhici jiray ninka aan biibitadiisa ka shaqeeyo." Iidle Yare oo gaadhay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan horay u helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray kabadhada laga gado jaadka ee habeenkii dadku ay isaga hoydaan. "Waxaan cuni jirnay raashinka haraadiga ah ama hambada laga soo reebo hudheelada cunnada lagu kariyo, cunnadaasi ayaan u naqaanay," ayuu yidhi Tigniko. Muddo kadib waxa uu Iidle helay maqaaxi shaaha lagu kariyo, taasi oo uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu hagaagtay nolosha oo wuxuu noqday fanaan haddana caan ka ah fanka Soomaalida dhexdiisa. Waxa uu sheegay in waxa uu ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aad u yar, balse hadda halkii bandhig show ee uu qabtaba uu ka qaato lacag u dhiganta $1000. Warbixinta ay ka diyaarisay BBC du fanaanka caanka ah ee Iidle Yare oo u dhignayd qoraalkeeda noocaas ayaa waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay wariyaha caanka ah ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ee horey uga tirsanaan jiray bahda BBC da. Barta Facebooka ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa lagu soo qoray fanaankii darbijiifka ahaan jiray balse hadda qaata lacagta $1000. Arrimahaas ayaa fanaanka Iidle Yare taabtay, islamarkaana uu ka xanaaqay, waxaana uu soo galay live Facebook ah isaga oo sheegay in Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu yahay qof aan u qalmin in uu noqdo wariye u dhexeeya ummadda.
Fanaanka Iidle Yare oo arrimo fara badan ka hadlay ayaa u muuqday inuu cabasho ka muujinayo warbixinta BBC-da iyo weliba wariyaha Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ee warbixintaasi beyjkiisa kusii faafiyey.
Horta darbijiif ninka raggaa soo mara, ma garat? Afantamina meeqaa madaxweyne ah oo baarasho la-aan jirin oo madaxweyne maanta ah. Okay, Catooshow, beeskayga hadda soo dhigta. Catoosh, waa kaa nolol fiicana maantaan adiga. Aniga adiga waxaan ku kulannay, mataqaanaa? Ani odaygaa dhaladu ku jibinaysa miya? Aniga aan Iidle Baadar, ma garat? Odayga maskiinka jijigiyo jijigiyo oo joogay aa dhaladu ku jibinaysa miya? Aniga aan Iidle Baadar, aniga adiga waxaan ku kulannay adoo cunug madow bood baash, maxaa ahayd meeshaan la dhaho mallkan oo kasoo jeeda KFC. Maxaa igu tiri mataqaanaa? Anuu cunugayga gacanta haysto waxaa igu tiri, "Canugaa hooyadiis ajanabi miyaa?" Igu tiri, "Hooyadiis ajanabi miyaa?" Halka adiga aa wadatay oo black u ahaa, keegana white u ahaa, ma garat? Ma fahmino? Darbijiifu aan jira, haddana uga shaqaystaa, idaa soo qaataa. Yani jambal tuurkan, yani waxaa miya doorashada soo dhow jambal maa la isku tuuraa? Midaa kate adduunka tee lagu arka qof hal maalin oo qaada, maalin $100,000 qaadanaya? Intee lagu arka? Ya maalin walbo ninka qaadanaya $1,000 yaa waay. Anigaa jambal ii dhigaysiinaya warheel imaan korsaada, ma garata? Waxa aa soo dirisa tii oo hadda ugu dambeysay oo mobilka laga qaadanayana, ayadana waa laga soo shaqeeyey, ma garata? In laga soo shaqeyn anaa og. Mobile waxumaa nafteyda qaaliga ah, laakiinse marka inaad si u dhigtaa ma aniga waa aniga duruufteeda waa soo sheegay, duruuf waa soo maray, waxa waa soo maray. Aniga ma qarinin duruufteeda, ma qarinin oo waa sheegay. Alxamdulillah, maantana nolol fiican aan ku noolahay oo adigaas oo BBC bisha wax ku sugaayo, kaa guri qurxoon, kaa nolol fiican, kaa ilmo qurxoon. Ya waa lugeynaysaa ba ana gaariyaa wataa, ma garatay? Darbijiifkii waaya hadda aa kusoo qortay shbeedka aa kusoo qortay, darbijiifka waaye, ilmaha caaw dhala badar, ma garatay? Alxamdulilah, aniga hadday goomaka ilmadoo yihiin, alxamdulillah, kuwii ani aan ku nasan lahaa waa kuwaana baadar. BBC waxa waaye marka wax ay sameynayso waxaa fiican waxyaabaha qaarkood hataa yani nolol waa soo maray. Aniga waa sheegay wax nolosheeda aniga kama qarin. Dad badan oo faanin badan oo waxaa jiraan oo ayaga noloshooda qaryaana jiraan oo ani maanta hebel hebel dhihi karo, laakiin ma dhahay aniga. Laakiin aniga nolol waa soo maray, mid xun waa isoo martay, darbijiif waan, laakiin darbijiif oo yani nolosha ka dhac may ahayn. Aniga balwad ma lihi, qof nolosha ka dhac meene meelaan seexdaan waaye. Waa fahantaa? Meelaan seexdo aan waaye aniga. Sidaas aligeedan darbi u jiifta, waxaan jiifane hal bil camal ay ahayd. Ma ihin nolosha ka dhaca ma ahayn. Yani waxaa ka dhigteen Caasha inaan alkuusta ahay oo nolosha aan ka dhacay. Afatamana Atoshow, ani aad markaa sor istaagno, adiga masaaya oo eg tahay, anna waxaan ekahay nin caraboo kasoo jeeda baashi carabaha kasoo jeeda aan u ekahay. Afatamana marka haddaa inta iisoo qortid darbijiifu aan jiray, haddana baalo qataa jambalkaas waa fahansanahay baadar, ma garata? Jambalkaas waa fahansanahay. La haddii banaan leegu arkabo, yaa banaanka haddii leegu arkabo intaan shaqeen, haddii banaanka leegu arko, ya waxa haystaa laga qaato.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii gaarkayd ee aan ku eegeynay fanaanka Iidle Yare oo cabasho xooggan ka muujiyey warbixin ay BBC-du ka diyaarisay, wariyaha Cabdirasaaq Xaaji Catooshna uu sii faafiyey. Taniyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.